Duulaan dhab ah inaan ku qaadnaa muhiim ah dadka geedaha jaraya. Annaga agtayada Dhuusamareeb guddiyaa laga sameeyey. Guddi tuulo walba oon tagnaa in guddi laga sameeyaa la go'aansaday geedaha iyo cidda jaraysa la falgasha. Waqti gaaban in xog laydin soo gudbiyo xogta. Annaga tiim ahaan, tiimkeennu waxa waaye dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda iyo isku xidhka bulshada iyo difaaca dhiraynta dhirta iyo dhiraynteeda. Magacaasi xilliga la joogo waxyaalaha loo saatay ama loola soo baxay waxa weeye, roobkii baa yaraaday. Markuu yaraadana isbeddela cimiladii ku dhacay. Cimiladii markii isbeddel ku dhacay, waxaa meesha timid geedku markuu nool yahay ayaa inta geedka ku tiirsanina nooshahay. Eragaasaa yimid meesha. Geedku markuu nool yahay inta geedka ku tiirsanina nooshahay. Xoolaha ku tiirsan, cayayaana ku tiirsan, waa noole isagu, annaguna iyagaan ku tiirsannahay. Marka caqliyaddii hore inaan beddelno oo la nimaad caqliyad cusub oo dhahaysa haddii geedku go'o, annagii ku tiirsanayna waa la go'aynaa, waa dhimanayna. Caqliyaddaas qof walboo meel joogaaba inuu difaacaa galayaana laga rabaa. Weliba waxaa hadda nagu socota dareen cusub oo la leeyahay dohdiinaan xagga inka xigta bari iyo meelahan dhuxulaa laga jaraa iyo geedaa la jaraa, oo weliba geedkii ugu daraa oo quuri la yidhaahdo 100 sanaa quuri geedka ugu yari joogaa. Waa isla aragnay qubuurta marka lagu waxeeyo la yidhaahdo xawaaltiiriyaad oo la leeyahay ujuuraha 500 sano ka hor halka ku noolaa baa xawaaltiiriyaadka sameeyey. Geedaha ku tiirsan waa quurigii, isagoo madow buu meesha ku tiirsan yahay, 300 oo sano ma dhimanayo. Markuu korayana 50 sanuu koraa. Kii saas ahay markaad jarto waxba ma haysid dambe, wax kuu haroo dambe lama arko deegaanka kuugu haray. Meelaan geed lahayni roob ma leh, meelaan roob lahayni nolol ma leh, meelaan geed lahayni nolol xoolaad ma leh, meelaan nolol xoolaad lahayn nolol dad ma leh. Waxaan idiin sheegaynaa duulaan dhab ah inaan ku qaadnaa muhiim ah dadka geedaha jaraya. Annaga agtayada Dhuusamareeb guddiyaa laga sameeyey. Guddi tuulo walba oon tagnaa in guddi laga sameeyaa la go'aansaday geedaha iyo cidda jaraysa la falgasha. Waxaa naga go'an adinku guddiya hadda layka rabaa inaad samaysaan. Farriinta markaad noo soo gudbisaan oo tidhaahdaan meel heblaa geed laga jarayaa, waxaan idinka rabnaa hebel hebel iyo hebel hebelaa jaraya oo bes. Dalka gudihiisa meesha u cararaba askaraa ugu daba taagan, waa la daba kacaya, waa kontarabaan. Waayo dhuxushaan la jaraya annagu isticmaali mayno. Dohdaa Mudug wixii xagga jiray waa la dhammeeyey. Baabuuraa meeshaa dhexe la soo dhigay, waaraadyaa waaraadkiibaa ahaa inta lagula cararo bahashaa yartaa dhikiladaha lagu guraya, waa lacag ayaa laga dhigayaa. Lacagtu waa lacag jinni oo jaad lagu cunayo iyo wax lamid ah, ama noloshaba daryeel laga raadinayo. Waqooyiyay ka dhacaysaa, carabay ka dhacaysaa. Intii kale dhirtoodii waa ilaashadeen, annaga haddana lagu soo foolleeyo, intii hartayna laga boobaya. Waxaa markaana laga rabaa foojignaan iyo guddigaa in la sameeyo, dhiraynta lagu dadaalo, dhirtana la ilaaliyo, iyadoo la qaadanayo maxay dareenka ah marka geedku nool yahay aa nolol meesha ka jirtaa. Marka geedku nool yahay ayaa inta geedka ku tiirsan noloshiisuna nooshahay. Haddii geed la waayana wax jira lama arko. Amnigu waa la mid. Amniga waxaa u horreeya amniga tasaamux, in la iscafiyo oo la ismasaabaxo. Waxaa ku xiga nabaddii inay golo yeelato. Markii la ismasaabaxo nabaddu golo yeelanaya. Markii nabad golo yeelata aad aragto, dabadeedaa noloshuna ambaqaad yeelanay. Waar waa daallay xilli dheeraan shiddo iyo mashaakil iyo waxaan ku jirin nolol xumo. Qof walba waa inuu isdareensiiyaa inuu wax oggolaado oo lafihiisa ka gooyo iyo wakhtigiisa. Haddaan idin idhaahno annagu hadda waxa Alla leeyaho ka raadinayno dhaqaalaama jiraan, waxaan samaynayno saaka waa tadawuc. Waxaan rabnaa bulshahaan inaan isqaadanno oo dad isku xiran oo isleh oo walaala oo ahala oo islaama noqonno. Waa dhaqanka islaamku nagala dardaarmay oo Ilaahay uu jecel yahay. Wa qaala tacaala: waalbaladu dayibu yakhruju nabaatahu biidni rabbi waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Waalbaladu dayib, beledka wanaagsan. Beledka wanaagsan waa kuma? Waa kan dadka ku nooli Ilaahay waajibaadkii Alla saaray ay gudanayaan, ayaguna isnabadgeliyaan oo isjecel. Haadaa beled dayib, beledka wanaagsan waa kaa. Yakhruju nabaatuhu biidni rabbi, amarka Ilaahay nabaad fiican baa u soo baxaya. Macnaheeda waxa waye roobaa lagu siinaa, nimcaa lagu siinaa.
Ilaahay baana na siinaya. Shuruud maxaa lagaga dhigay? Walbaladu dayib baa lagaga dhigay, waa shard. Waladii khabusa, kii xumaadana, marka beledkii xumaada muxuu ku xumaaday? Xiriirkii dhexdoodahana waa xumaaday, xiriirkii Alle kala dhexeeyana waa xumaaday. Waladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida, u soo bixi maayo geed aan ahayn geed jinni. Carradeena waad aragteen, deqla dhiigaa ku batay. Deqla dhiig maxoolaa ku cunaya? Deqla dhiigga waa nalagu imtixaamayaa. Marka waxaad yeeshaan walbaladu dayibu inaan noqonnaan isku dayno, rag iyo dumarba ha loo gudto.